Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ee latest ayaana eegi doonaa oo dhanka suuqa kala iibsiga, shirka jaraa'id, macalimiinta iyo hadalhaynta sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-tana ka iloobin, dhanka commentigana waa inoo muhiim. Pagekeena follow hala soo dhaho, asxaabtana hala booqdo, dhanka commentiga ayaana kusoo biingareyn doonaad. Ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu fiirino wararka ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga ayaanu ku horumari doonaa oo heshiisyada dhaca ayaa jira. Rasmi, xidiga lagu magacaabo Romeo Lavia ayaa lasoo bandhigay kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigani si official ayayna usoo bandhigtay. Barnaamijkeena kii ka horeeyay ayaanu kusoo qaadanay in lasoo bandhigi doono goordhow. Runtiina hadda xidigani 58 milyan ku fadhiya kooxda kubadda cagta Chelsea way ay soo bandhigtay. Kadib xidigani wuu hadlay: "Runtii aad ayaan uga faraxsanahay inaan kusoo biiro kooxda kubadda cagta Chelsea oo aan qayb ka noqdo mashruuca xiisaha badan kooxda sare ee cajiibka ah, taariikhda weyn leh ee Chelsea. Runtii aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay in aan la bilowdo ama in aan bilowdo," ayuu yidhi xidigani lagu magacaabo Romeo Lavia. Lambarka 45aad ayaana loo xiray xidigani. Kadib wuxuu leeyahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Chelsea ama kusoo biiritaanka waxaa qayb weyn ka lahaa ama ugu muhiimsanaa in aan kusoo biiro Chelsea macalinka Chelsea Mauricio Pochettino iyo saaxiibkayga wanaagsanaa ee Wesley Fofana ayaana sabab u ahaa kooxda kubadda cagta Chelsea in aan u dhaqaaqo ama aan kusoo biiro, ayuu leeyahay xidigani. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ahaa Eden Hazard oo ninkani kadib markii Chelsea la soo bandhigayay taleefon kula hadlay asigoo video call ah, wuxuuna ugu hambeliyey in uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankana wanaag ayuuna u rajeeyey maadaama dalka Belgium ee labadan xidig ee u dhashteen. Eden Hazardna Chelsea marka hore uu usoo ciyaari jiray. Marka xidigani wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea, waana rasmi, official ayaana loo soo bandhigay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyadana soo bandhigtay xidiga lagu magacaabo Endo, isagoo kaga imaaday Stuttgart lacag dhan 18 milyan oo pound xidigani. Kadib asigana markii lasoo bandhigay oo heshiiska qalinka ku duugay, wuu u hadlay. Wuxuu leeyahay: "Aad ayaan uga faraxsanahay in aan kusoo biiro koox weyn sida Liverpool oo kale. Waxaan dareemayaa wax cajiib," ayuu leeyahay. "Tani waa riyadeeda, waxayna ii tahay riyo iyo rumoodi," ayuu leeyahay xidiga Endo uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 4 sano contract ayuuna kooxda kubadda cagta Liverpool oo xidigani la gaaray. Lambarka saddexaad ayaana loo xiray. Waxaan jeclaha lambarkii Fabinho ka tagay inuu yahay. Marka ninka lagu magacaabo Endona waa isigana waa lasoo bandhigay kooxda kubadda cagta Liverpool, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Haddii aynu fiirino shirka jaraa'id, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaa wax badan kaga hadlay. Waynu eegi doonaa inta ugu muhiimsan. Wuxuu ka hadlay marka hore Romeo Lavia kusoo biiritaankiisa kooxda kubadda cagta Chelsea. "Waxaan filayaa in aan dhammaystirnay ama inaan dhammaanteena aan naqaano isaga tayadiisa," ayuu leeyahay. "Muuqaalkiisa waa ciyaaryahan ku habboon mashruucan. Aad ayaan uga faraxsanahay inaa asiga nagu soo biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea," ayuu leeyahay Mauricio Pochettino. Xidiganin wuu uu soo dhaweeyey. Kadib wuxuu ka hadlay dhaawaca Reece James. Wuxuu leeyahay: "Waa daqiiqado murug leh, sababtoo ah," ayuu leeyahay, "waa kabtankeena. Aad ayaan ugu faraxsannaha asiga, wuxuuna jeclaa in tamar buuxdo xidigani micnaha asiga nagu soo kordhiyo, laakiin xidigani ayaana dhaawac ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulan tababar ayay leeyihiin, laakiin waxay u muuqataaba kulanka Liverpool ninkani beddelka lagu saaray in uu dhaawacaas ka soo gaaray." Wuxuuna leeyahay ninkani inta uu maqnaa doono ma maalinba ma bilooyinba. Wuxuu leeyahay horta waa hubaal xidigani wuu soo laaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin xidigani dhowr maalmood ama dhowr toddobaad ayuuna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka maqnaan doonaa, ayuu leeyahay. Kolley waan qiimeyn doonaa asiga, waan arki doonaa kolley wixii kusoo kordhay, inkastoo loo badinayo xidigani maadaama Chelsea si official ay u sheegtay xidigani in uu dhaawac muruqa kasoo gaaray, in uu maqnaa doono muddo bilooyin ama bil ayay dhehaysa kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino. Laakiin waa qiimeyn doonaa, ayuu leeyahay, inta uu maalin uu maqnaan doono xidiga ama inta toddobaad uu maqnaan doono, sida shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay. Kadib wuxuu ka hadlay arrinta Michael Olise. "Koley waxaan ka shaqaynaynaa xulashooyin kale suuqa kala iibsiga maadaama xidigan aan ku guuldaraysanay, laakiin isla mar ahaantaani kooxda kubadda cagta ee Chelsea koley waxaynu hubnaa ama.
Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inaysan weli suuqa aysan ka bixin. Mideeda kaleeto waxaan haysanaa, ayuu leeyahay, Armando Broja oo kaleeto oo wax laga weydiiyey. Asiga horta ma iloobin, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Armando Broja. Runtii waan aaminsanahay isaga, wuxuu leeyahay wuxuu noqon karaa weeraryahanka noogu muhiimsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Kadib wuxuu kasii hadlay arrinta Caicedo iyo Lavia ayaa wax laga weydiiyey kulanka Axadda inay ciyaaraysaan Chelsea jeclahay. Wuxuu leeyahay waxbaa laga weydiiyey, kadibna wuxuu leeyahay koley labadan xidig waxay xaq u leeyihiin in ay kasoo muuqdaan kulanka West Ham ee Chelsea la ciyaari doonto. Koley waynu go'aansan doonaa berito, ayuuna leeyahay, haddii ciyaaraan iyo haddii kaleeto. Way fududahay, ayuu leeyahay, in la yiraahdo way ku lug yeelan doonaan ciyaartani, laakiin waxa ugu muhiimsan waa in laga fogaadaa khataraha. Ma sugi doono inay ciyaartooda qayb ay ka noqon doonaan. Kolley berita ayaanan la ogaan doona, ayuu leeyahay macalinka Chelsea Mauricio Pochettino, sida ninka lagu magacaabo Ben Jacobs eena kasoo xiganay. Sidoo kale macalin Jurgen Klopp ayaana shirkiisa jaraa'id kaga hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool xidigii kusoo biiray Endo. Wuxuuna leeyahay aad baan uga faraxsanahay xidigan kooxda kubadda cagta ee Liverpool kusoo biiray. Liverpool, wuxuu leeyahay, xidig ayay soo qaadatay. Klopp ayaana ugu baaqay taageerayaasha Liverpool inay isdejiyaan, maadaama 19 milyan ay kula soo wareegeen kabtanka Stuttgart Endo u dhashay dalkaasi ee Japan. Wuxuuna u sheegay inay aan aad ugu faraxsanahay in ay la soo wareegeen xidigan, inkastoo ku guuldaraysteen Moises Caicedo iyo Romeo Lavia, laakiin wuxuu leeyahay Klopp, wuxuu leeyahay waxaan la soo wareegnay xidig tayasan. Xidigan kooxda kubadda cagta Liverpoolna si official ayayna usoo bandhigtay. Kadib wuxuu kasii hadlay oo shirkiis jaraa'id ku sheegay arrinta Caicedo iyo Lavia ayaa wax laga weydiiyey. Koley ganacsiga suuqa kala iibsiga wax walba ayaa ka dhaca, ayuu leeyahay. Adiga wakiilada ahaan waad la hadlaysaa ama ciyaartooyda ama dhanka kooxda ayaad la hadlaysaa, ma marka qaarkood waxna way suurtagalaan, waxna ma suurtagalaan, ayuuna leeyahay. Koley daaqada weli way ay furan tahay ilaa ay markaas wax walba ayaana dhici kara, ayuu leeyahay, dhinacyada markii wax walba laisku afgato, sida hadda Caicedo ay ku dhacday oo kale iyo Romeo Lavia. Marka wax walba way dhici karaan suuq intuu furan yahay, ayuu leeyahay Klopp. Laakiin waxay u muuqataa Klopp inuu ka niijabay labadan ciyaartooy in oo kooxdiisa uu ka waayay, sida shirkiis jaraa'id oo Klopp ku sheegay, sida Romano eena kasoo daabacani iyo shabakada Sky Sports. Macalin Erik ten Hag ayaa isigana shirkiis jaraa'id kaga hadlay arrimaha ugu muhiimsan keliya ayaan kasoo qaadan doonaa. Wuxuu ka hadlay Maguire. Koley Harry Maguire iyo West Ham wixii dhexmaray ma sheegi kara, ayuu leeyahay. Waan ku faraxsanahay xidigayga ayuu kooxdeeda ayuuna qayb ka yahay, ayuu leeyahay. Inuu halkan joogana aad baan ugu faraxsanahay, waan u baahanahay asiga, ayuuna leeyahay macalin. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay xidiga lagu magacaabo John Evans. Wuxuu leeyahay wuunala joogayaa, waxaa jira wadahadalo oo heshiis cusub ninkan la sii doono. Waxaanu ku jirnaa wadahadalo, marka aan helno oo war fiican waanu u keeni doonaa, ayuuna leeyahay, sida had iyo jeer ee bishaan qandaraaskiisa xidigan uu kula jiro. Laakiin wadahadalada waxay u muuqdaan mid ku guuleysan doona xidigani, hal season ee sii haysan doonaan kooxda Manchester United, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag oo shirkiis jaraa'id uu ku sheegay, sida Sky Sport eena kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaan wey karta Lucas Paqueta, maadaama ninkan 60 milyan marka hore kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku raadinaysay. Ciyaaryahanka heerka caalami dalkaasi Brazil ayaana loo malaynaya inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kaasoo bedel u noqon karo ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Laakiin siday hadda wax u socdaan labada kooxood markii aynu eegno, xidigani kooxda West Ham lacag adag 90 ilaa iyo 85 milyan oo pound in ka badan ayay ku doonaysaa, kooxdana City lacag ka yar ayay ku doonaysaa, inkastoo 70 milyan laga soo diiday dalabka. Laakiin hadda warka ugu weyn ayaa sheegaya in heshiiskani oo Fabrizio Romano iyo shabakadaha kale ay sheegayeen Lucas Paqueta hadda heshiiskiisa wuxuu qarka u saaran yahay in uu burburo. Hadda wadahadal ayaa u socda oo labada dhinac, West Ham iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. 90% heshiiskan wuu burburi karaa, ayuu leeyahay Romano. 10% ayaa rajo jirta in Lucas Paqueta uu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City. Labada dhinac wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa inay 20 milyan ay kusoo qaadato, maadaama 20 milyan ay ku dalban doonto xidiga Ryan Gravenberch. Jurgen Klopp ayaa aad ugu kalsoon xidigana ama ku kalsoon yahay in kooxdiisa ay soo qaadan karto. Weli wax dalab ah kooxda Bayern Munich ma soo gaarin, laakiin Liverpool xanta ayaa la sheegayaa in 20 milyan ay ku doonayso xidigan in ay kusoo qaadato. The Bild ayaana soo qorayso, laakiin waxayna kasoo xiganay Christian Falk. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qarka u saaran inay hesho jawaab ku saabsan xidiga Joao Cancelo oo sida degdega ah xidigan haddii laga iibin karo iyo haddii kaleeto. Waxay ka warsugayaan wakiilkiisa Jorge Mendes iyo kooxda kubadda cagta Manchester City wadaxaajoodka u dhexeeya. Kadib ayay Barcelona go'aansan doontaa xidigan inay soo qaadanayso iyo in kale, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha Manchester United iyo Arsenal iyo Tottenham ayaa dhammaantooda la sheegaya in Ansu Fati ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, maadaama xidigan hore uu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu iskaga tegayo, sida Express ay soo daabacayso. Joao Felix ayaa la sheegayaa inuusan ku laaban doonin kooxda kubadda cagta Chelsea, taas waan isla ogeen, laakiin ninkan wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo wadahadalo heshiis amaah ah xidigani ugu biiri karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay hadda u socdaan labada dhinac. Wixii kusoo kordhana labadaas dhinac barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, sida Gianluca Di Marzio oo ayna kasoo xiganay. Goolahayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Thibaut Courtois ayaa qaliin lagu sameeyey dhanka jilibka ACL-ka. Ninkan qaliinkiisana waa lagu guuleystay. Xil ciyaareedkan inta ka dhiman uu ka maqnaan karaa ayaana la sheegayaa, inkastoo weli aan shaac laga qaadin, laakiin xil ciyaareedkan in uu seegi kara ayaana loo arkaa, maadaama qaliinkiisa xidigani lagu guuleystay, sida wararka ay leeyihiin. Iibka kooxda kubadda cagta Manchester United maxaa ka soo kordhay? Sheikh Jassim ayaa wax xiriir ah ka helin qoyska Glazer family. Dalabka uu ku doonayo inuu ku iibsado kooxda kubadda cagta Manchester United hore ayuuna ugu gudbiyey, laakiin qoyskani waxay ku doonayaan in ka badan 60 bilyan. Ninkana 5.5 bilyan ayuuna ku doonaya, laakiin hadda waxaa la sheegayaa walaac ayuu qabaa in kooxdana laga iibin karo iyo in kaleeto. Sheekh Jassim marka wuxuu ka cabsi qabaa in qoyska ay boodaan Manchester United ma iibinayna inay dhahaan ayuuna ka baqayaa ninkani bilyaneerka u dhashay dalkaasi iyo Qatar, inkastoo taageerayaasha Manchester United ay dhibsadeen qoyskani ayna doonayaan in kooxda gacantooda ay ka baxdo, sida The Mirror ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Ancelotti ayaana markaana wax laga weydiiyey in xilciyaareedkan daafac uu soo qaadan karo iyo in kaleeto, wuxuuna leeyahay dhaawacii Militao oo muddo oo kaga maqnaan doono beddelkiisa ma keeni doono. Waxaan haysanaa ciyaartooy aad u fiican sida Antonio Rudiger, Nacho, Alaba iyo Marvel. Sidoo kaleetana xidigi kaleeto oo fiican ayaan haysanaa. Hadda wax suuqgal oo ciyaartooy beddelkiisa ah ma soo qaadanayno, ayuuna leeyahay, sida Romano oo soo daabacayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa ka hadlay xaaladda Ansu Fati, kaas oo wax laga weydiiyey ma ku biiri karaa Ansu Fati kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la weydiiyey ninka lagu magacaabo Xavi, laakiin waa kaftan, hadalkaasi waa iska kaftan ayuu leeyahay Xavi. Waxaan hore u sheegay inuu Ansu Fati yahay dhaqaalaha kooxda ama dhaxalka kooxda ayuu yahay, waan ciyaaryahan muhiim ah, wuuna sii ahaan doonaa isagu, wuuna joogayaa tan iyo mustaqbalkiisa kooxda Barcelona, ayuuna leeyahay Xavi, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Kylian Mbappe ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Paris Saint Germain kadib markii Luis Enrique shirkiisa jaraa'id uu ku xaqiijiyey taas. Kylian wuxuu leeyahay wuxuu ka fiican yahay ninkani wixii hore aan ku arkay tababarka, micnaha hadda ayuu ka wanaagsan yahay ayuuna leeyahay. Waxaana uu leeyahay rabitaan badan, waxaana ku jirnaa xaalad maskaxiyan oo aad u wanaagsan asiga ahaan markaynu eegno iyo anaga xataa aad ayaan uga faraxsanahay inaan haysto ciyaaryahan world class player, ayuuna leeyahay macalin Luis Enrique oo aad uga faraxsan Kylian Mbappe inuu dib uga soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, arrimihiina la xaliyey sidii macalinka uu sheegay. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.